Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley wax kasta Ilaahay baa qadaray, qadarta Eebbana cidu kama tegayso. Guushuna ama gartuna laba nin kama wada qosliso. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca shacabka reer Puntlandna ku hadlaya, dhammaan meel kasta ay dunida daafaheeda joogaan, waxaannu aad iyo aad iyo aad u tabanaynaa inay jirtay xaakin xumo oo ah xidhiidhka xaggiisa. Waxaan saleynahay dadka reer Galmudug hambalyo. Ciyaartu way dhacday, si qurux badan bay u dhacday, way guulaysteen iyagu, laakiin waxaannu leenahay waa inaynu dib uga fiirsanaa ama dib looga tashadaa waxa had iyo jeer xidhiidhku ay ku kacayaan oo weliba uu samaynayaan xaakimada xidhiidhku soo diro. Annagoo aaminsan goolkii hayna clipkii videoga inay dhaaftay, haddana ay rigooro ahayd, haddana uu yidhi maahae socda. Haddana waxaannu doonaynaa in aanu hambalyayno, ciyaartiina ku qanacsannahay. Waxaana leenahay dee garo laba nin kama wada qosliso. Dhaaxaanu guulaysanaynay ama aanu meel gaadhaynay, maadaamaanu wax badan soo guulaysanay, maanta kuma calool xumin, kamana calool xumin, laakiin caddaaladda waannu dib baanu u raadraacaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo inta nafta ugu jirtana, Xasan Kaafi oo ah refereegii maanta, ama cid ha kula soo ballanta ama cid ama isagu haba ha goose, ku dayn maayo. Waxaana la tegayaa ilaa heer maxkamadeed baan la gelaya haddii Ilahay igu sumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarti maanta dee ciyaar fiican bay ahayd labada kooxood, laakiin waxaa nasiib darro ah mar kastoo aanu nimaadno Muqdisho, mar kastoo aanu raadinno in isboortiga la hormariyo, mar kastoo aanu rabno in laysu soo dhowaado, waxaad mooddaa qoladan xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir inay ajendayaal gaara ay mar walba leeyihiin. Maanta dee waa arkaysaan, ciyaartu ciyaar fiican bay ahayd. Galmudug waa badiyeen, waa u hambalyaynaynaa, laakiin gool dhashay oo la hayo caddayntiisii baa la yidhi gool maaha, penalty baa la diiday, dhallinyaradii baa garoonka lagu handaday. Marka waa waxyaaba aan maaragtay aan hore uga digay, laakiin dee waxay noqon doontaa hadda iyo kadib in laga tashto. Sida kale ciyaartu dhallinyarada waa u hambalyaynayaa. Annaga waa markii saddexaad aanu semifinal nimaadno, laba jeerna final baan tagnay. Waa u hambalyaynayaa dhallinyarada. Waxaana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in ciyaaruhu hagaagi doonaan. Waxaan kaloo si fiican ugu hambalyaynayaa oo aan ammaanayaa taageerayaasha meel walba taagan. Waa ka xumahay inaynaan guulaysan, laakiin insha Allah dee geemamka soo socda iyo mustaqbalka waynu guulaysan doonaa, xulkana waa dhisi doonaa. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa wixii dhacay. Taasna kolley cabashadeedana waa gudbinay, kolley waana ka tashan doonaa meeshaan in la yimaado oo banooni lagu ciyaaro oo barnaamijyadan laga qayb galo. Horena waan uga dignay. Maantana dee waa iska caddeed in garsoorka lala soo hadlay si Banaadir koobka u qaado. Marka Galmudug waa u hambalyaynaynaa, way dadaaleen iyagoo eed male, waa dad aanu maaragtay dhallinyaro aan wada naqaano, aad baan uga hambalyaynayaa. Xulka Puntlandna sidoo kale, cid kastoo taageeradiisa ka qayb qaadatay, madaxweynaha uga horreeyo, wasiirada, cid walba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in goola imaan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley wax kasta Ilaahay baa qadaray, qadarta Eebbana cidu kama tegayso. Guushuna ama gartuna laba nin kama wada qosliso. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca shacabka reer Puntlandna ku hadlaya, dhammaan meel kasta ay dunida daafaheeda joogaan, waxaannu aad iyo aad iyo aad u tabanaynaa inay jirtay xaakin xumo oo ah xidhiidhka xaggiisa. Waxaan saleynahay dadka reer Galmudug hambalyo. Ciyaartu way dhacday, si qurux badan bay u dhacday, way guulaysteen iyagu, laakiin waxaannu leenahay waa inaynu dib uga fiirsanaa ama dib looga tashadaa waxa had iyo jeer xidhiidhku ay ku kacayaan oo weliba uu samaynayaan xaakimada xidhiidhku soo diro. Annagoo aaminsan goolkii hayna clipkii videoga inay dhaaftay, haddana ay rigooro ahayd, haddana uu yidhi maahae socda. Haddana waxaannu doonaynaa in aanu hambalyayno, ciyaartiina ku qanacsannahay. Waxaana leenahay dee garo laba nin kama wada qosliso. Dhaaxaanu guulaysanaynay ama aanu meel gaadhaynay, maadaamaanu wax badan soo guulaysanay, maanta kuma calool xumin, kamana calool xumin, laakiin caddaaladda waannu dib baanu u raadraacaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo inta nafta ugu jirtana, Xasan Kaafi oo ah refereegii maanta, ama cid ha kula soo ballanta ama cid ama isagu haba ha goose.
Ku dayn maayo, waxaana la tegayaa ilaa heer maxkamadeed baan la gelaya haddii Ilahay igu sumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartii maanta dee ciyaar fiican bay ahayd labada kooxood, laakiin waxaa nasiib darro ah mar kastoo aanu nimaadno Muqdisho, mar kastoo aanu raadinno in isboortiga la hormariyo, mar kastoo aanu rabno in laysu soo dhowaado, waxaad mooddaa qoladan xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir inay ajendayaal gaara ay mar walba leeyihiin. Maanta dee waa arkaysaan, ciyaartu ciyaar fiican bay ahayd. Galmudug waa badiyeen, waa u hambalyaynaynaa, laakiin gool dhashay oo la hayo caddayntiisii baa la yidhi gool maaha, penalty baa la diiday, dhallinyaradii baa garoonka lagu handaday. Marka waa waxyaaba aan maaragtay aan hore uga digay, laakiin dee waxay noqon doontaa haddiyo kadib in laga tashto. Sida kale ciyaartu dhallinyarada waa u hambalyaynayaa. Annaga waa markii saddexaad aanu semifinal nimaadno, laba jeerna final baan tagnay. Waa u hambalyaynayaa dhallinyarada, waxaana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in ciyaaruhu hagaagi doonaan. Waxaan kaloo si fiican ugu hambalyaynayaa oo aan ammaanayaa taageerayaasha meel walba taagan. Waa ka xumahay inaynaan guulaysan, laakiin insha Allah dee geemamka soo socday mustaqbalka waynu guulaysan doonaa, xulkana waa dhisi doonaa. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa wixii dhacay. Taasna kolley cabashadeedana waa gudbinay, kolley waana ka tashan doonaa meeshaan in la yimaado oo banooni lagu ciyaaro oo barnaamijyadan laga qayb galo. Horena waan uga dignay, maantana dee waa iska caddeed in garsoorka lala soo hadlay si Banaadir koobka u qaado. Marka Galmudug waa u hambalyaynaynaa, way dadaaleen iyagoo eed male, waa dad aanu maaragtay dhallinyaro aan wada naqaano, aad baan uga hambalyaynayaa. Xulka Puntlandna sidoo kale, cid kastoo taageeradiisa kaga qayb qaadatay, madaxweynaha uga horreeyo, wasiirada, cid walba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in goola imaan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley wax kasta Ilaahay baa qadaray, qadarta Eebbana cidu kama tegayso, guushuna ama gartuna laba nin kama wada qosliso. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca shacabka reer Puntlandna ku hadlaya, dhammaan meel kasta ay dunida daafaheeda joogaan, waxaannu aad iyo aad iyo aad u tabanaynaa inay jirtay xaakin xumo oo ah xidhiidhka xaggiisa. Waxaan saleynahay dadka reer Galmudug hambalyo. Ciyaartu way dhacday, si qurux badan bay u dhacday, way guulaysteen iyagu, laakiin waxaannu leenahay waa inaynu dib uga fiirsanaa ama dib looga tashadaa waxa had iyo jeer xidhiidhku ay ku kacayaan oo weliba uu samaynayaan xaakimada xidhiidhku soo diro. Annagoo aaminsan goolkii hayna kiliibkii fiidiyowga inay dhaaftay, haddana ay rigooro ahayd, haddana uu yidhi maahae socda. Haddana waxaannu doonaynaa in aanu hambalyayno, ciyaartiina ku qanacsannahay. Waxaana leenahay dee garo laba nin kama wada qosliso. Dhaaxaanu guulaysanaynay ama aanu meel gaadhaynay, maadaamaanu wax badan soo guulaysanay, maanta kuma calool xumin, kamana calool xumin, laakiin caddaaladda waannu dib baanu u raadraacaynaa haddii Ilaahay yidhahdo inta nafta ugu jirtana. Xasan Kaafi oo ah referee-gii maanta, ama cid ha kula soo ballanta ama cid ama isagu haba ha goostee, ku dayn maayo. Waxaana la tegayaa ilaa heer maxkamadeed baan la gelaya haddii Ilahay igu sumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaartii maanta dee ciyaar fiican bay ahayd labada kooxood, laakiin waxaa nasiib darro ah mar kastoo aanu nimaadno Muqdisho, mar kastoo aanu raadinno in isboortiga la hormariyo, mar kastoo aanu rabno in laysu soo dhowaado, waxaad mooddaa qoladan xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir inay ajendayaal gaara ay mar walba leeyihiin. Maanta dee waa arkaysaan, ciyaartu ciyaar fiican bay ahayd. Galmudug waa badiyeen, waa u hambalyaynaynaa, laakiin gool dhashay oo la hayo caddayntiisii baa la yidhi gool maaha, penalty baa la diiday, dhallinyaradii baa garoonka lagu handaday. Marka waa waxyaaba aan maaragtay aan hore uga digay, laakiin dee waxay noqon doontaa haddiyo kadib in laga tashto. Sida kale ciyaartu dhallinyarada waa u hambalyaynayaa. Annaga waa markii saddexaad aanu semifinal nimaadno, laba jeerna final baan tagnay. Waa u hambalyaynayaa dhallinyarada, waxaana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in ciyaaruhu hagaagi doonaan. Waxaan kaloo si fiican ugu hambalyaynayaa oo aan ammaanayaa taageerayaasha meel walba taagan. Waa ka xumahay inaynaan guulaysan, laakiin insha Allah dee geemamka soo socday mustaqbalka waynu guulaysan doonaa, xulkana waa dhisi doonaa. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa wixii dhacay. Taasna kolley cabashadeedana waa gudbinay, kolley waana ka tashan doonaa meeshaan in la yimaado oo banooni lagu ciyaaro oo barnaamijyadan laga qayb galo. Horena waan uga dignay, maantana dee waa iska caddeed in garsoorka lala soo hadlay si Banaadir koobka u qaado. Marka Galmudug waa u hambalyaynaynaa, way dadaaleen iyagoo eed male, Waa dad aanu maaragtay dhallinyaro aan wada naqaano, aad baan ugu hambalyaynayaa. Xulka Puntlandna sidoo kale, cid kastoo taageeradiisa ka qayb qaadatay, madaxweynaha uga horreeyo, wasiirada, cid walba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in goola imaan doonaan.